Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka xogayaha fulinta IGAD, xilkaas oo dhowaan uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya oo loolan adag ugu jirtay helidda xilkaasi ayaa waxay u sharaxday wasiirkii hore arrimaha dibadda Cabdisalaan Hadliye Cumar. Hase yeeshee dowladda Kenya iyo Itoobiya oo isku wareejiyay xilalka xogayaha guud ee IGAD ayaa mar kale waxa ay la wareegeen labadaasi xil. Xogayaha fulinta IGAD ayaa waxaa horey uu ahaa Maxbuub Macalin, waxaana haatan loo magacaabay nin cusub oo xilkaasi hayn doona. Shir ay dhowaan ku yeesheen madaxda urur goboleedka IGAD magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa la shaaciyey in Soomaaliya ay u tanaasushay Itoobiya, balse Jabuuti ayaa diiday. Taasina waxay keentay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu safar degdega ku tago dalkaasi Jabuuti si uu usoo qanciyo madaxda dalkaasi. Dalalka Kenya iyo Itoobiya ayaa waxay kala hogaamin doonaan xogayaha fulinta IGAD iyo guddoonka IGAD oo dhowaan ay kala wareegi doonaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Cabdiqani Boos, SBC.